Si gaara wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo tiimkeeda oo bilaabay olole ah in ciidanka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay garab istaagaan dagaalkan aan kula jirno ummadda khawaarijta. Wasiirkaa la hadlay, mowqifka halkan aan suga nimid wuu caddeeyey, meel aan ka hadla ma joogo, laakiinse waxaan odhanayaa waa mahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay wasaaradda, ummadda Soomaaliyeed soo garab istaagtay in kuwo kaleeto oo fara badan ay kusoo daba jiraan. Hoosta ayaan waxaan ka xariiqayaa baaqa wasiirka uu bixiyey oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta dagaalkan uu kula jiro khawaariijtan waddankeena dullaysatay. Dagaal keliya nagu kooban ma ah. Ummadda Soomaaliyeedan u baahannahay, ganacsatadanan u baahannahay, dadkanan u baahannahay. Dulligan mar dalka aan ka xoraysanno, wixii ka soo haran waa ku heshiinaynaa. Wasiir, waa mahadsan tahay, tiimkaada idinka sidaad noogu soo gurmateen. Allah idin xafido meel walba aad joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan rajaynaynaa bisnesada meelahaad aad ku haysaan waddankiina oo qabow oo nabad ka jirta inaad la timaadaan.